Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Inaad fiican tihiin baan rajaynayaa, xaaladiina dhag tahay. Dabcan intaan traderka hadda aan ku jirnay buyga ah almost 50 iyo plus pips inoo maraya aynan ka waramin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo shalayto tradekii aan qaadanay. Dabcan waxaan ka qaadanay 1790 oo dabcan meelahan ku beegan. Waad aragtaan, tradeka inta badan wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo patience ayuu u baahan yahay. Marka tradekan meelahan baa ka qaadanay. Dabcan meeshana taqriiban weliba ka qaadanaan filaya. Xoogaa drawdown buu nala galay, stop losskeenii lama gaarin. Kadibna wuxuu ina siiyey waxa loo yaqaano, wuxuu ina siiyey 120 pip shalayto tradekii sellka ahayd aan qaadanay. Intaas ku dhammaaday. Marka waa alxamdulilah, taas waa laga soo gudbay. Tradekan baa hadda qaadanay maanta. Marka tradekan maanta aan qaadanay, dabcan waxaan ka qaadanay 85, asna halkan ku beegan 85, almost 50 pip ayuu inoo gaaray, 55 pip wax saasa. Marka tradekan hadda aan ku jirno, CPI sidee ayuu u saameyn karayaa? Taas wey sababtaan inaan ka hadalno inta CPI ka dhiman, almost 9 daqiiqa ka dhiman tahay. Okay, horta marka laga hadlayo suuqan, inta badan basicos oo basicisa waxaa weeye inaad kala saari karaysid highga iyo lowga candleka markaa socda ama candlada markaa shaqaynaya. Marka taqriiban suuqii shalata aan qaadanay pullback buu ahaa. Marka loo eego structureka suuqa, pullbacka baan shalata ka faa'iidaysanay. Maantana waxaan ka faa'iidaysanaa impulsigan oo taqriiban mar labaad in halkan nagu noqonayo. Waa wax aan mar kasta yani aan aysanahay. Markan oo kale waa loo dhawaaday, mar saddexaad waa inay jirto, mar afraadna way jiri kartaa. Inta badan dahabka zoneka uu kasoo dhacayo ama levelka uu kasoo dhacayo, waxa loo yaqaano uu ku raftaa intuu soo dhicin ka hor. Okay, marka inuu levelkan dib ugu noqonayo maxaan ku caddaysan karnaa? Waxaan ku caddaysan karnaa hadda isbuucan candlekan weeklyga ee furmay wax high ama sameyn, keliya lowgu sameeyey. Lowgu uu sameeyeyna wuxuu respect gareeyey isbuucii hore lowgiisii oo totally break kuma sameyn ama ma jebin. That means waxa weye there is higher chance in candlekan intan uu wick noqonayo, bodygiisana uu mar kale halkan tegi karayo, kadib isla bodyga laftigiisa uu wick noqonayo ama seen noqonayo. Markuu halkaas body u tago, inuu soo noqdo oo meelahan oo kale maybe uu ku xirmo, ama inuu mar kale meelahan oo kale ku xirmo. Wuxuu rabo samayn karaa, laakiin inuu marka hore waxa weeye high samaysto. Highga uu samaysanayo ayayna ku xiran tahay. Hadduu highga uu samaysanayo, sida hadda isbuucan, isbuucii hore, isbuucii kasii horeeyey highgiisii kan buu ahaa, kan baa jabiyey. Hadduu marka isbuucan highgiisi uu kan jabiyo, waxaa macquula in manipulation uu dahabku sameynayo oo ilaa iyo 1840 xataa uu gaari karayo ama 1830, ilaa uusan marka dambe inta uu kasoo dhacayo uu mar labaad 1700 ku imaan karayo. Filaya taas waa basic aynu kasoo hadalnay shalayto iyo maalmihii u dambeeyey. Good. Hagaag.
Marka dailyga aan tagno. Dailyga shalayto sellkan candlekan soo dhacay. Dabcan waxaan ku ogaan karnaa inuu halkan xataa gaari karayo isla CPI sida u saameyso. Maxaa candleka hadda dailyga oo kale asagoo low ma samaysan, high ayuu wadaa. Marka there's complicated halkan. Waa sababtan tradekan aan xilli hore asagoo valid ama diyaar aan u qaadanay. CPI inaan sugno maba aan dooninba, sababta waxaa weeye fursadda mar hore na siisay. Weliba tradeka markaan soo dirayey ka hor bay na siisay fursaddan buyga ah, ka hor bayna siisay. Marka I hope markaa numberskan CPI na waxay noo sheegayaan inuu negative yahay. I hope in negative noqdo, I hope so. Hagaag, 4 hourka markaa tagno, 4 hourka structure si saxan buu inoogu sheegayaa inuu mar kale halkan booqan karayo, in intan impulse tahay, intana pullback tahay, impulsegana dhimanna halkan uu mar labaad retest garan karayo, asa manipulation ahaana uu kusoo noqon karayo. Intaba waa arki karaynaa. Marka ma rabno inaan tartiibteena ku socnaan rabnaa, ma rabno inaan ka hor dhacno CPI. Okay, sidoo kale one hourka structureka, one hourka laftigiisa wuxuu ahaa structure fiican oo lower lowerkan aad buu u qurux badnaa iyo lower higherkan. Marka lower higherkan totally ba halkan waxaa arkaysaa inuu sharciga ku jabay. That means waxaa weeye there is high chance uu kusii soconayo ilaa iyo 1820. Marka we have many, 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 many chance ama many confirmations xaqiiqatan aan tradekan ku qaadano. Tradekanna xilliga saxda ahayd uu entrygana siiyey waxay ahayd Asian session ama waqtigii Asianka, entryga saxda halkaasuu ahaa. Marka annaga waxaan ka qaadanay 85 probably oo halkana oo entryga labaad meesha ugu safesan ahayd baan ka qaadanay. Marka let's see, 3 more minutes, 3 more minutes. 5 minutekan geenaynaa sida moveka markaas dhaqaaqiisa aan u aragno. Have to see dhaqaaqiisa sidaan u aragno. Hadda trade ma laga qaadan karaa? May, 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 trade kama qaadan karta hadda. Ishaartu waxay sheegaysaa DXY negative kusoo bixiso. Haa, waa anaga isla aragnay. Let's see, almost 2 minute baaba ka haray. Inta badan haddii aan gelayo ama trade qaadanayno, newska inaad sugtaa fiican. Haddaad sugi karinna, London trade inaad soo qaadatid. Suuqa London maku furan yahay inaad trade soo qaadatid adoo yacni pips fiican oo faa'iidaa ku jira, so waxa loo yaqaan markaa directionka kugu sii wado. Laakiin right time haddoo kale ma geli karaa? No, haddoo kale waa xilliga volatileka uu suuqa yahay, very volatile uu yahay, marka ma geli karaysid. Xilligan kale waa very risky weeyaan. 36 seconds ba haray. Let's see, aan daawano. Who, who, who? Oh my God. Oh my God. 80 pip ah. War waa xirta, waa xirta. Close, half close, half close, half close, half close.
Man, maasha Allah, half close. Oh my goodness, man. Who? Who? Are you kidding me? War almost waxaa maraa TP-ga dhigay waa horaa wala jarjaray. I hope ina TP-ga inoo dheereeyo. Wallahi, I hope ina TP-ga inoo dheereeyo. Who? Who? I like this game, my friend. I like my friend. Almost intuu ku dhacay buu welibana sii jarjaray. TP-gina noo siyaadiyay ahayd markan oo kale. Lakin never mind. What just happened, my friend? What just happened? 300 oo pip buu dhaqaaqay. That's crazy. That's fucking crazy, man. Kana 200 oo pip ayuu TP ugu dhacay. Way smash gareeyay. 200 pips. 205 pips. Amazing, amazing. 300 oo pip. Weliba 100 pips kale TP-ga nagu yareeyey. TP-ga nagu yareeyey xaqiiqatan. TP-ga waxay noogu yareeyeen wax kale ma ahayn. 200 oo pip dabcan meelahan oo kale baan dhignay, isuu meeshan oo kale inuu gaarayaan rajeynayay, laakiin dhib ma laha. Baahi kale waxaan filaya inay sidii haynin. Oh my goodness, that's crazy. Any comment? Waxaan filayaa meesha dantii aan usoo galnay waan ka gaarnay. Any comment? Any comment? Intaana ka bixi horta numberskan ayago. Numberska we awesome. Halkaasaa laga arki karaaba. Chartska ayaa laga arki karaa. Numbersku waxay ahaayeen very awesome. Then less and less and less and less and less ayay kusoo baxeen. Wow. Wow. Ardaygan wuxuu yidhi Malaysia karaa ma la haysan karaa miya? Then what? 300, 200 pips. Hadday su-aashaa u tahay ma la haysan karaa, 200, 300 kuguma filna miya? That's too much, my friend. That's too much. Xataa GJ ayaa ku jiray sell. Maasha Allah, Ilaahay ajir badan ha kaa siiyo. Sidoo kale, alxamdulilah. Wow, taas ma la geli karaa? May, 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 ma la geli karaa? No way, no way. Is over. Confirmationski iyo wixii aan kasoo sheekeynayna dhan is over. Waa lagu kala tegay. Hadduu Ilaahay ku calfin, next time baa ka faa'iidaysanaysaa. Is over, is over. Hadda haddaa geshid, nin waxaa tahay xarig dhuunta isaga xiray. I'm telling you, my friend, xarig baa dhuunta isaga xirtay. Haddii aadan trade-ka markaan soo diriyey aadan gelin, no way. Confirmationskiisa wixiis oo dhan way bureen. It's just cancelled.
Tradekan waa laga gaaray, dantii laga lahaa waa laga gaaray. It's over, it's finished. Phew. That spike, my friend. That spike. Okay, koley gidaarkii aan idiin sheegay waa gaaray. Mar saddexaad buu gaarayaa baan idin, wuu gaaray. Confirmationskeeni wixiinaan ku qaadanay tradekana waa sidaasuu ku buray, maadaama faa'iidadii aan ku qaadanay is over. 205 pip oo TP-ga ku dhacay iyo 100 pip oo weliba siyaada ahayd. Marka tradekan waqtigiisii waa dhammaaday. Next time, maybe tomorrow, FOMC kadib ama ka hor inaan qaadano trade kale. Wixii su-aala haddaa qabtaan way weydiin kartaan. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aalihiin baan sugayaa. Haddii su-aal jirin waan iska kala tegaynaa. Haddii su-aal jirin waan iska kala tegaynaa. Okay. Macalin, aniga newska waan ka faa'iidaa mar walba. Maasha Allah, guuleyso. Thanks, thanks. Sidoo kale thanks, thanks. Aad baa mahadsantihiin sidaad uga faa'iidaysateen. Ilaahay idin barakeeyo. Maxaa keenay inuu suuqa saas u jabsado? Newska CPI da ayaa awood badan, taas ayaa keentay. CPI, NFP, FOMC, inta PPI, inta badan waa newsyada ugu awooda badan suuqa ee dhaqaajiya. Ee khalad miya inaan raaco? Haddaa ku faa'iidaysay, kuu shaqaysay, qalad maaha, waa good. Cilmiga Ilaahay kuu nuuriyo, aamiin. Iisoo duceeya insha Allah. Xoogaa ayamaan madax wareer baan dareemayaa. Ducada insha Allah ugu soo kaco. More pips insha Allah baa inoo balana. Ilaahayda barakeeya. Thanks, thanks, thanks. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.